Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota. Waa 29 bisha Abril sanadka 2026. Caawa isbedelo waaweyn ayaa socda gobolka Bariga Dhexe. Tillaabooyinkii lagu yaqaano mooyaane wax kalaa imanaya. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, isagoo maanta la hadlaya xildhibaano ka tirsan baarlamanka wadankaasi, waxa uu fariin adag oo weliba xasaasiya u diray wadamada dunida Islaamka. Waxa uu leeyahay: ceelna nooma qodna, cidna nooma maqna. Waxay naga dhexeeya aan meel iska dhigno, waxay noo muhiimsan aan ka hadalno. Maanta waxaa la joogaa xilligii dunida Islaamka ay midoobi lahayd. Fariintiisa si weyn ayaa loo arkaa xilli xasaasi ah oo weliba gobolka Bariga Dhexe uu daalaa dhacayo, warar la yaablana ay ka soo baxayaan arrimaha diblomaasiyadda oo laga yaabo inay isbedelaan maalmaha soo socota. War baan idiga siinayaa khudbada Erdogan iyo waxay sida gaarka u taabanayso. Dhinaca kale, markaan eegno ciidamada dowladda Iiraan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo dowladdaasi ka tirsan ayaa ku dhawaaqaya in haddii Maraykanku uu cunaqabatayntan kusii hayo dhinaca badda ah ay tallaabo militari uga jawaabayaan. Markan Iiraan ayaa noqonaysa cidda weerarka bilaabaysa haddii ay shalay ahayd midda lasoo weeraraya oo gantaalaha iyo duqaymaha la kulmaysay. Muxuu baahiya caawa telefishinka Press TV ee dowladdu ay gacanta ku hayso? War baan sidoo kale idinkaga hayaa. Waxyaabaha kaleo aan idila wadaagi doono waxaa ka mid a wargeysyada Israel caawa waxay qorayaan warbixino xasaasi ah. Macaarif waxa uu leeyahay dhaba qaldan ayaa lagu socdaa, taariikhda ma soo marin Israel meesha ay wajahayso. Muxuu yahay warkan qarsoon ee warbaahintu ay khatarta u aragtay hadda soo baxay? Iyana waan kuu sheegi doonaa. Dhinaca Qatar, markay xiisadu adkaatay, gobolka Bariga Dhexe uu dagaalmo horto usii ekaanayo, boqorkii ama amiirkii wadankaasi waa dhoofay, waxaana uu tegay magaalada Athens ee wadanka Greega, dal isqariya oo Israel saaxiib la ah. Halkaasi waxa uu ka raadinayaa nabadda Bariga Dhexe iyo Greega in kaalin wax ku oola uu ku yeesho wadahadalada Islaamabad ka soconaya. Arrimahaasi iyo warar kaloo xasaasi ah ayaan idiin dulmaraya. Khiyaartay nala socotahay, soo dhawaada, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Iyadoo xiisadu ay kulushahay, gobolka Bariga Dhexe aan la aqoon meesha uu socdo, jawiga uu gebidhaclaynayo, Trump go'aano adag ay horyaalaan, dowladda Iiraanna ay hanjabayso, madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa waxa uu hadlay islamarkaana uu sii daaya fariin u eg dunida Islaamka: cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Fariintiisa maanta waxa uu ka jeediyey xarunta baarlamanka, gaar ahaan fadhi gaara ay isugu yimaadeen xildhibaanada ka tirsan xisbiga AK Party ee talada wadanka Turkiga haya ee dalkaasi. Waxaana uu leeyahay haddii maanta dunida Islaamka ay isku duubnaa weyso oo waxa iyaga ka dhexeeya ay meel dhigi waayaan, islamarkaana ay si guud u arki waayeen odoroska halka loo socda iyo fahamka taariikhda iyo isbedeladan hadda dhacaya, in ay noqon doonaan taariikh laga sheekeeyo. Erdogan waxa uu leeyahay adduunku waxa uu yaqaanaa waxaan isku nahay innaga, laakiin ma yaqaanaan waxa inoo dhexeeya, laakiin waxa inoo dhexeeya innaga uunbaa og. Maantana waxaa la joogaa xilligii wixii dhacay xalay dhalay laga noqon lahaa oo aan isku iman lahayn kana fakari lahayn sida xaaladdu looga badbaadi karo. Waa dood adag, waa fikir runtii aada u weyn, waxaana ay ka dhigan tahay Erdogan hadaladiisa inaan iska imaan oo hay-adda sirdoonka wadankaasi aadka u adag ee MIT la yidhaahdo xogaha gobolka Bariga Dhexe ay kasoo dhiraan dhirinayso, ay arkayaan dunida inaanay u socon jiha qaldan oo ku socota jiha qaldan oo loo baahan yahay maanta in laga hortago. Si kale.
Haddii hadalka Erdogan loo fasiro, waxay tahay intaanu daadku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya xitaa haddii dagaalka Iiraan la soo xiro in sheekada wadamada dunida Islaamku ay noqon karayso debigii caddaa, kii madoobaa iyo kii casaa, oo ay noqonayso, haddii afka reexamarka lagu turjumana, ay noqonayso sheekada inay tahay canjeero, siday u kala koreysa ayaa loo kala qaadaa. Haddii afka reer guuraaga la geeyana, waxay noqonaysaa ood ama jiidis ama qaadis waa isla gurigeyn. Macnaheedu waxuu yahay waxaa loo socdaa waa hal meel, ujeedadu ma aha in lagu dhammaanayo dowladda Iiraan. Dood badan ayuu soo baxaysa Erdogan hadalkiisana sidaas ayay dadka wax taxliilinaya ay ku tilmaamayaan. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in dunida Islaamku ay marayso marxalad aada u adag, isagoo ugu baaqay dadka in ay dhinac iska dhigaan kala duwanaanshaha qowmiyadeed, madhab, fikir iyo weliba siyaasadeed si loo xoojiyo midnimada iyo walaaltinimada xilli ay adag tahay, baa layidhi, gobolka Bariga Dhexe. Isagoo khudbad gaara ee ka jeedinaya kulanka xildhibaanada xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee Atanmiya Walcadaala ee AK Party ee wadankaasi Turkiga ee baarlamanka ka tirsan, ayaa Erdogan waxauu yidhi in ay arintan noqonayso haddii aan laga fekerin ku dhicitaanka dabin aada xasaasi u ah oo qalalaasihiisu ay abuurayaan in ay noqon doonto khayaano iyo taariikh loo maleegay muslimiinta oo laga sheekeeyo dunida oo dhan. Waxa uu carabka ku dhuftay in taariikhdaasi ay noqonayso mid diiwaankeeda ay yeelan doonaan madax iyo majo ama shacab aan idhaahdee guud ahaanbaa dadka maanta nool, islamarkaana si foolxumadaasi taariikhdaasi foosha xun looga wareego. Waxa uu leeyahay hadda waxaa la joogaa xilligii aynu gaashaankeenna iyo muruqeenna iyo madaxeenna iyo maankeenna iyo weliba wax kasta oo aan ka midaysannahay hal meel la isugu geeyo. Haddii kale ninba maalintiisa ayaa meesh gaara lagu raacdaysan doonaa, ayuu leeyahay Erdogan. Ma runba, ma owrkacsiba, mise waa xaalad dhaba? Adigaan kuu daynaya. Haddii aan eego wadanka Iiraanna, maanta waxay leeyihiin haddii Maraykanka iyo Donald Trump cadaadiskan iyo dhuudhuujinta cunaqabataynta uu sii wado, odaga wixii ku dhaca isaga ayaa ka shallaayi doona. Iiraan waxay leedahay dhimasho dhimasho ma dhaanto. Waxaa la joogaa xilligii aan qaadi lahayn tallaabada ugu habboon ee aynu kaga hortagayno gudnimadan la inoo wado. Waa hadalkooda sida uu dhigan yahay. Telefishinka Press TV caawa war adag ayuu sii daayay, waxaana uu leeyahay haddii cunaqabataynta lagu hayo dhinaca badda Iiraan ay sii socoto, dowladda Iiraan waxay uga jawaabi doontaa tallaabo military. Warkaasi uma malaymayo inuu dahsaaran yahay. Aan eego telefishinka dowladda Iiraan ee Press TV ayaa soo xigtay ilo amni oo ka tirsan dowladda Iiraan, waxaana ay tilmaamayaan tallaabooyinka Maraykanka dowladda Iiraan inay u aragto burcadbadeednimo, waxa ka socda marinka Hormusna inaan loo dulqaadan doonin, islamarkaana haddii ay soo socdaan sii socdaan, baa layidhi, dowladda Iiraan ay kaga jawaabi doonto howlgal military oo adag oo aan waxba la isku reeban doonin. Isha amniga ayaa sheegtay oo telefishinka la hadashay in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay aaminsan yihiin in masiirka xal uu xad leeyahay ama samirka uu xad leeyahay, islamarkaana jawaab adag loo baahan yahay haddii Washington ay sii wado waxaa Tahraan ay ku tilmaamayso go'doominta sharci darrada ah ee badda. Dhinaca kale, warbixino ay daabaceen wakaalada Reuters iyo wargeyska The Wall Street Journal ayaa sheegaya in madaxweynaha Mareykanka Trump uu kala hadlay, baa layidhi, saraakiisha Aqalka Cad in shirkadaha shidaalka qorshe lagu sii wadi karo cadaadiska dhaqaale la saaro iyo xanibaada maraakiibta dowladda Iiraan kusii soconaya. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in Trump uu faray, baa layidhi, la taliyaashiisa amniga qaranka in ay u diyaar garoobaan go'doomin dheer oo la saari doono dekedaha Iiraan si Tahraan loogu qasbo in ay ka tanaasusho barnaamijkeeda nuclearka iyo kobcinta uraniumka. Sida la sheegaya warbixinada, maamulka Maraykanku waxay doonayaan in haba yaraatee aan arrimahaasi loo dulqaadan doonin oo Iiraan aan la siin doonin wax ikhtiyaar ah ilaa ay Iiraan tiraahdo waxaan diyaar u ahay, Maraykanow, inaan isdhiibo. Dooda Trump ayaa sidaasi lagu sheegayaa. Kulamo ka dhacay Aqalka Cad ayaa sheegaya in lagu qiimeeyey laba ikhtiyaar oo halis leh in ay jiri karaan. Mid waxay noqonaysaa dib u bilaabashada tallaabooyin military Dagaalka in uu dib u bilowda iyo maamulka Trump inuu u muuqdo inuu door bidayo cadaadis dhaqaale ee marinbiyoodka joogtada ee dowladda Iiraan la saari doono ama sii saaran baan idhaahdee. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale fariin uu ku qoray bartiisa Truth Social ugu baaqay Iiraan inay si deg dega oo caqli ah yeelato si ay heshiis u gaarto, isagoo sheegay in Tahraan aysan dhib u doonayn in xal diblomaasiyadeed wax lagu xaliyo, laakiin Maraykanka uu yahay cidda waxaasi raadinaysa. Khilaaf cusub ayaa sare usii qaadaya walaaca laga qabo amniga gobolka iyo mustaqbalka guud ahaanba shidaalka caalamka, iyadoo dowlado fara badanna wadnaha ay farta ku hayaan. Haddii aan sii eego isla Bariga Dhexe, xiisadiisu waa culus tahay. Ka waran Israel? Waxaa la leeyahay waddo aan habbooneyn ayuu ninkii Benjamin Netanyahu ahaa gaari aada u dheereeya ee Marsheediisa inta uu saaray waxa uu la aaday waddo haadaan ah oo aan la ogeyn godadka iyo jararka ku yaala meel ay geeyi doonto. Sidaasi waxaa qoraya wargeyska Macaarif oo dhahaya inta ay goori goor tahay waa in jiritaanka laga fakeraa, haddii kale ewalba sheekada nolosheennu dhaan dabagaalla ayay ahayd. Nin kasta oortiisa iyo boorsadiisa ayuu u raran doonaa halkii markii horeba uu ka yimid. Dooda taagan ayaaba sidaasi fasiraysa. Warbixin uu daabacay wargeyska Israel ee Macaarif lagu magacaabo ayaa ka digay in nidaamka uu wajahay khatar weyn oo amni oo halis gelinaya jiritaankeeda, kadib markii la ogaaday baaxadda kaabayaasha military ee u harsan, baa layidhi, ururka xisbiga ee Lebnaan. Qoraaga iyo wariyaha militariga ee Macaarif, ninka la yidhaahdo Cavi, ayaa sheegaya in qaraxyada lala beegsaday laba godad oo istaraatiiji ah oo lagu kala magacaabo Araad iyo Aka, kuwaasi oo ku dhow, baa layidhi, deegaanada Kantara ee koonfurta Lubnaan, ayna ahayn dhacdo military oo caadi ah, balse ay tahay, buu leeyahay, in ay tahay fashil weyn oo ka dhacay istaraatiijiyadda militariga. Sida uu sheegay, qaar ka mida godadkan waxay muujinayeen heerka dhismaha iyo u diyaargarowga ururka xisbiga ay sameeyeen sanado badan, iyagoo ku samaysta, baa layidhi, dhulka hoostiisa xarumo iyo goobo military oo sii xoojinaya dagaalka inuu sii ballaaran karo. Marka waxa uu leeyahay waxaan arkaynaa caadi ma aha, waxa qarsoonna waa naga sii badan yihiin, laakiin jiritaanka waxa uu u baahan yahay in feker lagu daro. In aad dagaal uun isu aragtay inaad xoog weyn taha ma aha. Nin xoog weyn waa xarkabeelaa ayay Soomaalidu tiraahdaa, isaga ayay mushkiladu ku dambeyn doontaa. Qoraagu waxa uu dhaleeceeya hay-adaha siyaasadda iyo kuwa militariga, isagoo sheegay inay ku fashilmeen inay joojiyaan kobaca awoodda xisbiga, inkastoo Israel ay hore u sheegtay in khatarada weerarka xadka waqooyiga lala leeyahay howlgallada militariga ay muujinayaan. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in godadkan loo diyaariyey in ay noqdaan goobo isku urursada, baa layidhi, dagaalyahanada kooxda Ridwaan loo yaqaano ee xisbiga ka tirsan ee ururkaasi, waxaana ay iminka muujinayaan in xiisadu sii cuslaanayso. Haddiise dagaaladan ay sii adkaadaan, baa layidhi, loona helin siyaasad lagu furfuri kara dhinacyadan, waxay ka dhigan tahay jiritaanka nidaamka inuu saameyn weyn ku yeelan karo. Ugu dambeyntiina, xilli gobolka Bariga Dhexe uu sii adkaanaya xiisadiisan iyo weliba mashaakiladan taagan, waxaa muuqanaya, baa la leeyahay, in hogaamiyaasha Carabtu ay ka fakarayaan cid kasta oo ay nabadda Bariga Dhexe ka baadigoobi karaan inay aadaan. Amiirka dalka Qatar, Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa ku dhawaaqay in maanta uu la kulmay hogaamiyaha wadanka Greega isagoo ku sugan magaalada Athens. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen sidii xiisada gobolka Bariga Dhexe loo soo gabagabayn lahaa. Dalka Qatar waxa uu ka mid yahay kuwa sida weyn ay saameynta ugu yeelatay dagaaladii 40-ka maalin ka soconayay gobolkaasi, oo dowladda Iiraan ay si ba'an ugu asqaysay gantaalaheeda, islamarkaana xiisadu ay kasoo gaareen dhibaatooyin dhaqaale oo la duqeeyo goobaheedii waxsoo saarka shidaalka, iyadoo haddii dagaaladu ay dib u bilowdaanna Tamiim bin Xamed Al Thani iyo dowladiisu ay ka baqayaan mashaakilada inay galaan. Inkastoo isbedelada dhacay ee dowladda Qatar laga dareemaya hanaanka jihaynta warbaahinteeda, in dowladda Iiraan laga siiyo fursado ay aragtideeda kusoo bandhigi karayso, haddana weli waxaa jira walaac laga baqaya dagaalku in uu sii faafo. Khiyaarta inala socota ay tabinta qaybtan iyo barnaamijka faaqidaada wararka dunida iyo sidoo kale diblomaasiyadda Bariga Dhexe, qaybtan intaas ayaan ku hakinaya. Waa Barrowyda leh si aad xogtan iyo kuwo kale aad u heshaan nala sii jooga. Soo dhawaada.